Axmed Madoobe oo ka adkaaday reer Gedo, xubnihii kasoo horjeeday oo isku dhiibay. Haddaba maxaa lagu qanciyey siyaasiyiinta gobolka Gedo ee kasoo horjeeday Jubbaland? Xog xasaasi adan kaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si jilicsan kaga falceliyey qarixii askarta lagu dhameeyey ee kuliyadda Jaalle Siyaad, keliya tacsi ayuu u diray, mana sheegin tallaabo xukuumaddu ay qaadayso. Iyo golaha sare ee SSC Khaatumo oo soo saaray war-saxaafadeed deg deg ah. Qodobada wararkaas ayaan qaada dhigi doonaa, daawadayaal. Muuqaalka like saar, kuna soo biir Raad News. Mahadsanida. Haddii aynu ku bilowno, maxaa lagu qanciyey siyaasiyiinta gobolka Gedo ee kasoo horjeeday Jubbaland? Khilaaf ku dhowaad 4 sano ka taagnaa gobolka Gedo ayaa xal laga gaaray, sida uu xaqiijiyey warbaahinta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Mas-uulkan oo muddo ku sugnaa gobolka ayaa sheegay in maamulka dhowaan laga soo magacaabay Kismaayo oo si buuxda xil kula wareegay ayna ogolaadeen siyaasiyiinta gobolka u talinaysay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ayaa warbaahinta u sheegay in heshiiska ay gaareen ka hor inta uusan Kismaayo kasoo ambabixin. Hase yeeshee Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka gaabsaday inuu sheego waxaa lagu qanciyey siyaasiyiintaasi oo uu sheegay inay yihiin dad wada dhashay oo wada heshiiye, aanan loo baahnayn in warbaahinta lala wadaago. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka tibaaxay in maamulka lasoo magacaabay ay si caadi ah ugu howlgeli doonaan gobolka, xilkana ay ku wareejin doonaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si jilicsan kaga falceliyey qarxii askarta lagu dhameeyey ee kuliyadda Jaalle Siyaad. Keliya tacsi ayuu u diray, mana sheegin tallaabo ay xukuumaddu qaadayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan dalka Tanzania ayaa si aan laga filayn uga hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Xamsa oo khudbad u jeeday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Tanzania ayaa hadalka jeedintiisa kusoo koobay tacsi, taasi oo u diray ehelada askartii lagu waayay weerarkaasi oo sheegatay kooxda Al-Shabaab ah oo dagaal kula jirta dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintani ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana fulaynimo ah, sida hadalka uu dhigay. Marnaba ra-iisul wasaaruhu sooma hadal qaadin tallaabada ay qaadayso xukuumaddiisa ee ku aadan shakiga ka dhashay weerarkani, maadaama uu ka dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, laguna dilay asgar fara badan, laguna dilay asgar tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Si kastaba, weerarkani ayaa sababay dhimasho ilaa 25 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, sida xogtani ay kusoo dusiyeen saraakiil ciidan. Ugu dambeyntiina, golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa bayaan ka soo saaray go-aanka hay-adda MSF ee ku sheegtay in howlwadeenadeeda ay ka raranayso ama ay ka wadayso isbitaalka Laascaanooda. Golaha sare SSC Khaatumo ayaa ugu mahad celiyay hay-adda MSF taageerada caafimaad ee ay siin jirtay dadka Laascaanooda iyo guud ahaanba SSC Khaatumo, in duqeymaha ay Somaliland ka geysanayso magaalada Laascaanooda ay sabab u yihiin in hay-addu ay joojiso howlgalladii isbitaalka Laascaanooda. Golaha dhaqanka SSC Khaatumo waxay hay-adaha sharciga caalamiga ah iyo kuwa xuquuqul insaanka ugu baaqeen in ay diiwaangeliyaan dembiyada dagaal ee ay sheegeen in Somaliland ay ka geysanayso magaalada Laascaanooda iyo gobollada SSC Khaatumo. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhowaan ku eedeysay ciidamada Somaliland in ay si bareer ah u bartilmaameysadaan goobaha caafimaadka, arrintan oo hay-addu ku tilmaamtay dembiyo dagaala. Golaha sare SSC Khaatumo waxay u xaqiijiyeen MSF-ta iyo shaqaalaheeda in maamulka cusub ee SSC Khaatumo ay kala shaqayn doonaan hoggaanka hay-adda iyo shaqaalaha MSF ay dib u bilaabi doonaan howlgalladooda Laascaanooda.